Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran janalkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo fiidiyada ugu cusub ama wararkii markaa update-ka ahaa ee sida caadada ah baan idiin soo dayn jirnay mar walba. Haddaba update-kan aan rabnay inaan caawa idiin soo daynay oo ah markaas mid teer iyo habeenkii xalay toole ahaaba magaalada Hargeysa mid ay xaaladeedu kacsanayd, kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe labadooduba go'aano cadcad markaa ay soo saareen, iyadoo laysku haystay wakhtiga doorashada Somaliland, taas oo markaa guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee markaa Somaliland la sheegay xaaladdu faraha ka baxday oo ilaa iyo xalayba ama teer iyo xalayba ay markaa ahayd mid qir iyo qir ah. Haddaba waxyaalaha ugu layaabka badnaa ee markaa dhacay ayay ahayd beesha Garxajis dadkooda markaa activistiga u ah ama inta badan journalistiga ama dibadda jooga oo kaba hadla xaaladda markaa ay ku sugan tahay wadanku ama xaaladda ay qadiyadoodu markaa taagan tahay, ay ayagu sheegeen habeenkii xalay toolaha in markaa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro labaduba ay markaa ku dhawaaqeen in go'aankoodu uu ahaa oo ay sheegeen ciidamadii markaa beesha Garxajis in ay dagaalba diyaar u yihiin markaa, ama ha joogaan Gooja Cadde kuwa jooga ama Hargeysa ama Burco ama kuwa markaas la sheegay ilaa Ceergaababa inay joogaan oo diyaarsan oo markaa la dhahay hubkoodii iyo tiknikodoodiiba diyaar ay u yihiin, ayaa la sheegay in markaas ay fasaxeen oo ay dheheen dagaalka soo gala. Taasna waa sida aan markaa ka maqalnay afkooda ama hadaladii iyagu ay markaa ku hadleen oo ay sheegeen tani inay tahay go'aankii ugu dambeeyey, maadaama oo ay u caddahay Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal in ayagu go'aan ku gaareenba doorashadan in la dhinac mariyo oo aan waxba la qaban, kadibna Muuse Biixi ama waqtiga loogu daro ama doorasho isaga loogu shubo in laga dhigayo ay meeshii noqotay, taas oo ay ku sheegeen inaysan ogolaanin wax dhici karana aysan marka ahayn.
Muuse Hooley waa ogtiin doorashadii caawa waa la og yahay meesha ay doorashadu marayso iyo xaaladda Somaliland caawa la ogyahay. Horta ciidamadii Gooja Cadde ku jiray ee beeshayda ah waxaan leeyahay xabad inaad ku ridaan Laascaanood waa xaaraan maqdaca weyn, mana aqbalayno. Xabadda waxaa u baahan in Muuse Biixi lagu rido. Xabadda Gooja Cadde qalad baa u haysataan, soo baxa. Muuse ayaa doorashadiina diiday, ururadiina furay, xisbiyadii mucaaradkana ama waxay noqon doonaan rag laga adkaaday oo kabaha afka ku qaada oo dulliya, ama waxay noqon doonaan rag wax iska celiya. Caawa jihaadku waxa uu yaallaa, wuxuu yaallaa meesha Muuse joogo, madaxtooyada Muuse uu joogo ayuu yaallaa. Halkaasaana la rabaa in ninkaa dhegad lagaga soo saaro. Meeshan nabad la tuugaa nabad ma noqonaysa, nabad la baryayaa ma jirto adeer, nabad baad noo sheegaysaa, wax nabad oon qaadanna ma jirto. Waryaa nabad waxba ku iman maayaan, siidhi la afuufa waxba ku iman maayaan, hadal waxba ku iman maayaan. War haddaydaan shaarka la baxayn oonan isqaawin karayn, waddada Hargeysa bartankeeda waan isku qaawisaan. Caawa xiniya taabashay maraysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi caawa meesha layga saraba dhiig iga soo yaaci maaya. Beeshayda wax noo yaalla Gooja Cadde ma jirto. Hargeysay ka bilaabaysaa berri. Horgal looma baahna. Horgal waxaan aqaanaa ninka Gooja Cadde jooga, baastarka qofka halkaa jooga qof fiican maaha. Waa horgal, Muuse horgal u yahay, geeriye magala-aan buu ku dhimanaya, waana ehlo naar hadduu ku dhinto meeshaas. Hargeysa ayaa caawa ay ka bilaabaysaa, waa laisu urursanayaa, xabad baana aftada laga gelinaya Muuse. Waxa weeye meesha nabad dambe la tuugaya iyo ha la joojiyey iyo waddanka ha la ilaaliyo, wax waddan oo la eegaya ma jirto. Xabad waa inay meesha ka dhacdaa.
Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha isagu xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isagu marka bayaankii uu shalay soo saaray ama waraaqdii uu soo saaray ayaa hadalka uu ku soo qoray ayaa san u dhignayd, uuna kuna bilaabay marka: maanta xaaladda dalku ku jiro waxaa keliya ee lagaga bixi karaa waa doorashooyinka wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin markaas dhammaan daneeyayaasha. Awoodda daneeyayaashu doorashooyinka waxaa iska leh komishanka doorashooyinka qaranka. Waa arrinta marka ay shalayto xaaladdu dhabaqday marka Cabdiraxmaan Ciro isagu hadal bayaan uu soo saaray boggiisa Twitterkana uu soo dhigay. Komishanka doorashooyinka qaranka oo ah ayuu dhahay hay'adda u xil saaran mudaynta doorashooyinka sida xeerka dalka iyo dastuurka. Hadalkii Cabdiraxmaan Ciro marka hadalkiisa uu sii socdo wuxuu kusii daro uu dhahay markaas qaraarkii hore ee maxkamadda sare ee sanadkii hore ayaa sabab u ahaa ayuu dhahay isku dhicii iyo isku hor imaadkii hadda waqtigan lasoo dhaafay, khilaafka doorashooyinka ee daba dheeraaday ama maanta dalka ka taaganba. Khilaafka doorashooyinka daba dheeraaday ayuu dhahay ee maanta dalka ka taagan, maxkamadda iyo isku dhiciiba labadaba waxaa u sabab ahaa ayuu dhahay qaraarkii ay gaartay maxkamaddu sanadkii hore. Waa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxaan uga digaynaa ayuu dhahay in ay dalka ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub, iyada oo markaa uu dalku ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasi, dhaqaale iyo mid bulshaba leh. Waa hadalka Bayaanku Cabdiraxmaan Ciro markaa soo jeediyey oo markaa shalay qabtay isagoo hadlaayo. Haddaba hadalkan Cabdiraxmaan Ciro markaa uu isagu soo bixiyey ee bayaankaas ahaa uu bogiisa Twitterka soo dhigay, Hargeysana maalintii shalay ahayd meel walba lasoo dhigay, idaacadahana laga arkay, ayaa waxaa jirtay in mid lamidana markaas Faysal Cali Waraabe oo isna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isaguna taa mid lamida uu soo saaray. Xaaladii ayaa dhabaqday wayna xumaatay. Bal haddaba aanu marka u gudubno xaaladdu siday ku sugan tahay iyo beesha Garxajis ee markaa iyagu joogaba waddanka gudihiisii ama dhammaan markaa iyagu Yurub ama adduunkaas kale kala jooga, oo iyagu hal go'aan ama hal mowqif ay xaaladan uga bannaan tahay mar walbana kana hadlaan, ama sida ayagu markaa wax u arkaan ay u rabaan inay wax u sameeyaan, oo ay dhaheen markaas annaka markaan waxay naga taagantahay inaanu dagaal wax ku xalino, oo haddii aanu nahay beesha Garxajis annaka cid kale markaas waxbaba nagama gelin, laakiinse tani danta waxayna bidaysa ayay dhaheen in markaa aanu dagaal qaadno oo aanu hawshan iyo dowladdan systemkan Muuse Bixi ee uu rabo inuu meesha xoogga kusii fadhiyo ama uu rabo inuu caqliga ku farsameeyo uu waqti kale kusoo laabto ama muddo kordhin dheer uu markaa ku samaysto, in ay noqoto xaaladda keliya markaa wax looga qaban karaa inay noqoto dagaal sokeeye ama xabad meeshii ka dhacdo, oo ay marka go'aankoodu ay ku sheegeen oo ay dhaheen waa hadda iyo Hargeysa iyo Burco iyo markaas Ceerigaabo inuu markaa dagaal ka dhaco oo hadda iyo kow ay bilaabmato. Bal xaaladan xumaatay iyo xaqiiqdu marka waxay tahay, bal aan isla aragno videogan ay ka hadlayaan marka dadka inta badan activistiga u ah ama journalistayaasha u ah ama inta badanba uba hadla social media beesha Garxajis, oo markaan Baabullaahi aan soo qaadanina videogiisa isagoo markaa xanaaq aadina uu ka muuqda markaan uu lifekan soo galayay arrintaana uu ka hadlayay. Bal aan isla aragno.
Xumaynina warkadaa warkadaa nin ama jeclaabaatee warkadaaday kugu xuntee hadday haddaba xumaanaysay soo ruqaansatay. Haddaba hartiyoo dhami Daarood baa ohan jirtay, Daarooda caadiyo soo galaba nacalaabahaa ku yaalla daan kugu xumaan waaye nacalaa igu yaalla. Saleemaano rag ficil cadaab buu ka doortay baa layidhi, rag ficil cadaab buu ka doortay. Inan yar baa idin diiday, inan yar baa idin diiday oo idin waar doorashadii waxaan hayaa madaxweynenimada, waar mid kale ma hayo, waa ina keena Sula Madow. Waxaad ku tirina waan ogni, waxaad ku akridina waan ognay. Haddaba waxaanu ku leenay soo ruqaansa hartiyo nacalaabaheed ku yaal, baadi doono dhulkii wixii kaa maqnaa iyo wixii hooyadaa ka maqnaaba, soo dhulmaantama tihi, soo ruqaansa. Haddaba anagu Burciya Hargeysaan ku ruqaansanaynaa, ma garatay? Burciya Hargeysu maanad soo gaadhay, intaasaa kaa mamnuuca Dhulbahantow, laguma iman kartid. Kuwa haddaad timaado waan soo jeedsanaynaa, anigu waan sii jeednaa imaka. Haddaad kuwaa timaado waan isku soo jeedsanaynaa, laakiin waxaaga kale iyo hawlahaaga kaleba waad wadanaysaa. 12-ka caawa noqotayaa, berri noqotayaa, sheekadu waa ka baxda. Waryaa kii ugu weynaa iyo kii ugu iin yaraa, inan yar oo xaqa ku hadlay baa lagu urura oo Aadan Madoobe ah. Haddaba inan yar oo komishinka haysta ayay Muuse iyo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Fataal oo dhibay iskugu yimaadeen. Waar mid kale ma hayo, waar mid kale ma hayo, war taasaan haya, war taasaan haya, war miyaanan Ilaahay ka baqin, war miyaanan kutub marin, war miyaanan kitaab marin. Haddaba salabaa la ismarinaya. Waxaan halkan fariin dheer uga soo dirayaa hadduu imaqlayo in korneylkii Laaqalo iyo dhammaantiin ciidamada isku urursaday Burco ee jabaahiirtii sideedaad iyo ciidamada isku urursaday Ceerigaabo ee sagaalaad iyo ciidamada isku urursaday Hargeysa ee 12aad iyo ciidamada isku urursaday ee Koodbuur, nin walba shaqadaada qabsa. Haddaba lagu sii daa. Haddaba ka haddaad inankaagiina usoo aarayso, haddaad gumbuurkii la dilay usoo aarayso, haddaad ina Muuse Biixi dilayso, haddaad Cali Mariixaan dilayso, haddaad dilayso ina Caga Weyne, haddaad Buuni dilayso, haddaad wixii dowladda ku jira wixii soo dhiibaha dilina waxaad dilaysaba, haddaad Muuse dilayso, haddaad Saleebaan Baas marinayso, haddaad marinayso ina Kaahin, aday kuu taallaa dee. Eg adiga ayay kuu taallaa shaqada, adiga ale qofkii ada gacanta ku haya. Annaguna waan soo soconnaa, tikidhadii waa noo go-ayiin, waa bilaabaysaanu. May fahanti? 24 saacadood gudood waxaan leenahay beesha Samaroon iskaga baxa Hargeysa, gobolkii nabada taga. 24-ka saacadood ee soo socda iskaga baxa. Hadhow baa nala dilay iyo hoobiyaa nagu dhacay, in qori baa nagu dhacay, Garxajis baa na dilay, Gumbuur Cadhaysan baa na dilay, Baha Ismaaciil baa na dishay, Carabalaa na dishay, Muuse Cabdallah na dilay. Ciidamada kale waxaan aad halkan ooga mahadnaqayaa iyaguna khadka telefoonka iigu jiray ee jooga buurta Gacanlibaax, dhammaantiin gooda yar iyo gooda weyn Berberad sii daayey oo Berberiya Hargeysa kala go'aya.
Kaasina wuxuu ahaa Baabulaahi oo marka isagu ah nin inta badan buu hadla qadiyadda beesha Garxajis iyo xog waranka dagaalka ama sida ay ka aaminsan yihiin in uu yahay xalka keliya ee marka ay beesha Garxajis wax ku samayn karaan ama wax ku qaban karaan, isaga oo meeshaasna ku caddeeyey xaaladdu se u jirtay.
Ama in markaas hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraababu iyagu markaas ay go-aankooda ugu dambeeyey ee ahaa markaas in ay ciidamada fasaxaan ama tallaabada xigta ay qaadayaan halkaa Baabulahi lagu caddeeyey, iyo hadda xaaladda sida ay u taagan tahay ay rabaan in ay wax ku xaliyaan. Intaasna waxaan kaga tegaynaa xog warankii xaaladda dagaalka ama qaabka ay wax u dhici doonaan ama sida ay rabaan in ay markaa wax u sameeyaan ugu dambeysay ee markaas beesha Garxajis ama xisbiyada mucaaradka ee markaa beesha Garxajis. Haddaba videoga video ku xigay intaan isugu imaan doono ama wixii update ee markaa cusub oo aan rabnay inaan soo dayno, waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.